Mar kale Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy, isagoo fadliga cilmiga ka waramaya: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Qofka adduunyada doonaya cilmiga barashadiisa ha ku dadaalo, qofka aakhirada wanaageeda doonayaana cilmiga barashadiisa ha ku dadaalo. Macnaha wuxuu leeyahay dadku sharafta waxay ka raadiyaan inay adduunyada helaan, laakiin cilmi hel, markaasaad helaysaa sharaftii adduunyada iyo tii aakhira labadaba. Mar kale waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llah: maa tuquriba ila Allahi tacaala bishayin bacda alfaraa'idi afdalu min dalab alcilm. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan cilmiga raadintiisa, inuu qofku cilmi baranayo oo uu ku dadaalayo. Taasi waxay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado ta ugu horeysa ugu.